Inka Salaxley, Balligubadle, Gabiiley iyo gobolka Awdal. Waxaanu hadda joognaa Kaabadda Qolqol oo ka tirsan degmada Balligubadle ama gobolka. Sidaa la socotaan, maanta waxaa inoo soo xidhmayey afartii casho ee diiwaangelinta loogu talagalay. Hase ahaatee, markii uu komishinku arkay culayska xuduudaha ka jira iyo dadka isdiiwaan gelinaya oo runtii afartii casho ay ku filaan weyday, waxaanu samaynay muddo kordhin ah 3 casho. Sidaa darteed, ilaa bisha 5teeda waxay ka socon doontaa goobo xuduudaha ka mid ah, degmo doorashooyinka iyo caasimadaha oo iminka ah Boorame, caasimadda gobolka Awdal, iyo dhammaan degmo doorashooyinka iyo goobo xuduudaha ku yaala oo la isla gartay, maadaama komishinku afartii casho ku jiray sahamin iyo kuurgal, waxaa soo baxay meelo weli culays badani saaran yahay. Sidaa darteed waxaa loo kordhiyey 3 maalmood. Saddexdaa maalmood dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, inay ka faa'iidaystaan, annagoo u sheegayna inaan kororsiimo dambe jirin, saddexdaa casho hawshu ay ugu soo gebagaboobayso. Waxaanu ugu baaqaynaa gobollada kalena inay dhammaantood diyaargaroobaan. Diiwaangelinta waa ku soo socotaa, dhammaantood inay diyaargaroobaan. Kordhintanna waxay noqon doontaa meeshii culays laga arko, sida xuduudahan oo kale, dadku inay afartoodii casho ku talagalaan. Meeshii laga maarmi waayo dee way helayaan kordhinta, laakiin in afarta casho la isku diiwaan geliyo, loo diyaargaroobo. Gobol waliba wakhtiga loo imanaya waa ogyahay, degmo waliba waa og tahay. Marka komishinku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan loo diyaargaroobo diiwaangelinta si xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn bay insha Allah u socon doontaa. Dadka deegaamadana waxaanu leenahay saddexa casho.